بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku bilaabaynaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Isagaana iskale mahad dhammaanteed, waana Rabbiga barbaariyey caalamiinta. Waxaynu ku salinaynaa nebigeenna xabiibka ah ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa uu yeelo, isaga iyo saxaabadiisii, ehelkiisi iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Walaalayaal, waxaan idinku salaamnay salaanta Islaamka oo macnaheedu uu yahay naxariis iyo nabadgelyo iyo barakooyin ka timid xagga Allah subxaanahu wa tacaala korkiinna ha ahaato. Walaalayaal, waxaynu bilaabi doonnaa maanta, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo, silsiladii markaa la magac baxaysay taariikhda masaajidka barakaysana ee Masjid Alqudus ama Masjid Al Aqsa. Walaalayaal, kadib markii codbixin aanu qaadanay, waxa ay dadkii markaa codbixiyayaasha ahaa ee intoodii badnayd ay doorteen in aanu ka warramno silsiladan markaa taariikhda masaajidka Qudus, oo aanu arkayno inay tahay mid ahmiyaddeeda leh, muhiimna ay tahay. Haddii aynu midh iyo laba aynu ka soo qaadanno ahmiyadda silsiladan ay leedahay iyo asbaabta dabada ka riixaysa in maanta oo kale laga hadlo ama laga doodo ama wax laga tilmaamo, waxaa ka mida, walaalayaal, sababahaas. Kow baan leenahay, waa inaanu baranno taariikhdeenna haddaynu nahay muslimiin. Waa arrin aad u muhiima oo cadowgeenna ama dadka colka la ah Islaamka iyo muslimiintu ay nagula dagaalamayaan, oo ay diidayaan inaanu ka shidaal qaadanno, oo ay diidayaan inaanu ka dab qaadanno taariikhdii markaa Islaamka iyo muslimiinta iyo markaa horumarkii iyo xadaaraddii ay dunida soo gaadhsiiyeen. Taasi waa qodobka koowaad baan odhan karaynaa, barashada aynu baranayno taariikhdeenna oo aad iyo aad u muhiima. Ta labaad waxay tahay, walaalayaal, masjidka Qudus maanta wuxuu ku jiraa gacanta markaa Yahuudda, Ilaahay ha ka soo fujiye. Waxayna iyagii sheegteen Yahuuddii ama reer galbeedka guud ahaan, waxay sheeganayaan inay dhulkan iyagu ay leeyihiin oo ay uga xaq mudan yihiin muslimiinta. Markaa sheegashadooda awgeed waxaa waajib ku noqonaysa markaa qof kastoo caalima ama aqoon leh ama waxuun kala garanaya ama kala saxaya inuu dadka muslimiinta u caddeeyo maxaa xaqa, maxaase baatil ah. Sidoo kale inuu uga digo muslimiinta, uga digo marka hagardaamooyinka ay cadowdoodu ama acdaa lislaam walilmuslimiin ay u dhagrayaan ee markaa loo maleegayo. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid a ahmiyadda silsiladan inaynu ku abuurno ama aynu jiil cusub aynu abuurno, jiilkaasoo markaa dib u soo celin kara ama dib u noolayn kara amjaadeennii iyo guulihii iyo xadaaraddii Islaamka iyo muslimiinta. Sababta oo ah, walaalayaal, waynu ka daalnay qof keliya weligii waxba ma qaban karo, ama dadaal uu shakhsi uu sameeyo, bal ee urur uu sameeyo, ama xitaa dowlad keliya ay samayso, dadaalkaasi meel ma gaadhayo, walaalayaal. Waa in ummadda oo dhan markaa dib ay u soo noqotaa, ay ugu soo laabataa diinteedii Islaamka ahayd ee Xanafiyada ahayd. Sidoo kalena waxay ka barataa taariikhdeedii iyo meeshii ay ka shidaal qaadanaysay, si aynu markaa u abuurno jiil cusub oo markaa, walaalayaal, soo celin kara xadaaradeennii iyo markaa horumarkeennii markaa adduunyada iyo caalamka oo dhan aanu ku hogaaminaynay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, asbaabta inagu kalifaysa waxa weeye inaynu kala qayb qaadanno walaaladeenna muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Murugadooda iyo dhibkoodana waa inaanu ka qayb qaadannaa. Suurtagalna inooma aha inaynu nidhaahno innagaynama khusayso arrimahaasi, ama waa arrimo u yaalla Carab ama u taalla dadyow kale ama dad Farisiyiina u taalla. Innagu waxaynu nahay shacab keliya baynu nahay haddaynu nahay muslimiin, diin keliya baynu leenahay, qiblo keliya baynu leenahay, nebi keliyana waynu wada rumaysannahay. Ayadoo weliba ay jirto markaa khilaafaad dhexdeenna ahi ha jiraan, dowlado kala duwan aynu ka soo jeedno, qabaa'ilo kala duwan iyo acraaq kala duwan, ama aan nidhaahno jinsiyado kala duwan aynu yeelanno, carabyo kala duwan aanu ku hadalnayo, luuqado kala duwan, midabyo kala duwan oonu yeelanno, haddana waxayna kulmiya waa Islaamka weeye, walaalayaal. Muslimiintana nebigeennu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam inay yihiin markaa kalbunyaan, sida dhismaha oo kale, oo qayb ka midi haddii ay xanuunsato inta kalena ay la xanuunsanaysa. Marka waxaa waajib noqotay markaa in aynu dhibta markaa muslimka haysata meel kasta uu jooga iyada laftigeedana inaanu la dareenno oo aynu kala qayb qaadanno oo aynu u ducayno, khaasatan markaa walaaladeenna muslimiinta ee ku dhibaataysan Boorma ama Filistiin ama Ciraaq ama Afghanistan, Suuriya iyo Soomaal, dhammaantood oo dhan inaynu u ducayno, kala qayb qaadanno, iyo dalka Yeman iminka oo isagana mashaakil fara badan muslimiinta ay ka haystaan. Walaalayaal, silsiladan waxaynu kaga warrami doonnaa insha Allahu tacaala dhowr fasal baynu ka warrami doonaa ama dhowr chapter baynu ka warrami doonaa insha Allahu tacala, aynu kusoo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa waa muqadamo ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Xalqadani waa arar ama muqadamo ayaan odhan karaynaa, iyo hordhac bay noqon doontaa. Hordhacaasoo isagu ka warrami doona ahmiyadda iyo markaa muhiimadda ay leedahay dhulka barakaysan ee Qudus ay leedahay, iyo sidoo kale innaga oo nusuustii iyo markaa dalaa'iladii wixii aynu cogsanaynay daliilada ahaa ee ku soo arooray wax ka soo qaadanayna, dhammaanteed ma soo wada koobi karayne. Sidoo kalena wax ka tilmaamayna juquraafi ahaan masaajidka Qudus iyo dhulka Filistiin iyo guud ahaan dhulka Shaam meesha ay ku yaalaan, ahmiyaddeeda iyo markaa barakada iyo weynida ay leedahay. Waxaan kaloo chapter kale aynu soo qaadanaynaa ama cutub kale oo isaguna ka warrami doona insha Allahu tacaala taariikhda Filistiin ee Islaamka ka hor, yacni dhulka Filistiin ka hor taariikhdii ay lahayd intaanu Islaamku aanu imanin amaanay gacanta Islaamka aanay soo gelin, taasoo koobsan doonta markaa taariikho fara badan oo kala duwan, taariikhdii ka horreysay markaa Sayidina Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim horraantii, oo dee qabaa'ilo ka horreeyo fara badan baa jira iyo dadkii ugu horreeye degay dhulka Filistiin, sida Kancaaniyiintii ama Yabuusiyiintii ama kuwii Falastiin lo odhan jiray, ama magacan Falastiin meesha uu ka yimi, oo aynu ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku xojin doonaa marka aynu taariikhda Nebi Ibraahim wixii ka horreeya aynu wax ka tilmaamno, waxaynu ka tilmaami doonaa sidoo kale taariikhdii Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo carruurtiisii, iyo marka carruurtu isagu awowga u ahaa ee Nebiyullahi Yacquub, iyo markaa carruurtii ka farcantay Nebiyullahi Yacquub ee reer Bani Israa'iil, iyo qaabkii markaa ay dhulka Filistiin ay u degeen. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala marxalad kale oo ahayd marxaladii Nebiyullahi Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse markii lasoo diray ee reer Bani Israa'iil laga soo badbaadinayey colkii weynaaye Fircoon ee markaa dhulka Masar ku addoonsan jiray. Waxaynu wax tilmaami doonaa sidoo kale Nebiyullahi Muuse kadib waxa yimi Nebiyullahi Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuunna waa ninkii furtay markaa Baytilmaqdeska, waynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa Yahuuddii oo inxiraaftay ama diintii markaa rasmiga ahayd ka tagtay ama bedelay kutubtoodii iyo Towraaddii iyo markaa wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa Ilaahay soo diray Nebiyullahi Daawuud, taariikhdiisana waanu ka warrami doonaa, iyo wiilkii Nebiyullahi Daawuud uu dhalay ee Nebiyullahi Sulaymaan, iyo dhismihii uu dhisay markaa Baytilmaqdeska. Waxaynu kaloo wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala Baytulmaqdiska markii la dumiyey ee ninkii la odhan jiray Bukhtanasar uu gebi ahaanba haykalkii reer Bani Israa'iil uu burburiyey. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa dhalashadii Maryama calayhi assalaam iyo Nebiyullahi Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa bnu Maryam, oo guud ahaan isku xilli noolaa markaa Iyagana bal hadda waxbaynu ka tilmaami doonnaa, insha Allahu tacaala, iyo bilowgii diinta Kiristaanka ama Masiixiyadda, walaalayaal. Ugu dambayna waxaan iman doonnaa, insha Allahu tacaala, inaan wax ka tilmaamno taariikhdii Islaamka, Yahuuddii markaa degenayd magaalada Madiina, sidii qabaa'iladii Yahuudeed ee reer Bani Qurayda, Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir, Khaybar iyo arrinteedii, reer Bani Lmustaliq, Yahuuddii markaa jasiiradda Carbeed degenayd iyo siduu nebigu ula macaamili jiray. Waxaynu kaloo wax ka tilmaami doonaa Fatxu Lqudus, sidii markaa loo furtay markaa masaajidka Qudus ee uu furtay markaa Amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruq, radia Allahu canhu ardaa. Waxaynu kaloo wax ka tilmaami doonaa dowladdii Umawiyiinta iyo iyaduna sidii ay u maamulaysay iyo tawasucaadkii ay ku samaysay markaa masaajidka Qudus ay ku samaysay, dhismo weyn oo ay sameeyeen. Marka Umawiyiinta waxaa uga dambeeyey dowladdii Cabaasiyiinta, iyadana laftigeedana waxbaynu ka tilmaami doonaa. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa Saliibiyiintii markii ay yimaadeen marka, walaalayaal, dhulka barakaysan ay yimaadeen ee ay qabsadeen ee gumaysteen muddo ku dhow 100 sannadood markaa, subxaan Allah. Kadibna waxaynu wax ka tilmaami doonaa qaabkii markaa loo furtay ee xorriyaddeedii loogu soo celiyey beytka Ilaahay ee Qudus, isagoo uu hogaaminaya markaa Nuuraddiin Zinki iyo Maxamuud, labadii nin walaalaha ahaa, iyo Salaaxudiin, labadii nina isdhalay baan ujeedaa, cafwan, waa Nuuraddiin Maxmuud iyo Maxamuud Zinki. Insha Allahu tacala aynu ka warrami doono marka taariikhdooda iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo Ilaahay uu gacantiisa ku furay marka isaga. Dowladdii Ayuubiyiinta baynu wax ka tilmaami doonaa, dowladdii Mamaaligta wax ka tilmaami doonaa, dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaynu ka tilmaami doonaa, iyo markaa suldaankii ugu dambeeyey Cabdilxamiid, Suldaan Cabdilxamiid, iyo markaa sidii uu u ahaa nin gaashaana iyo gidaar adag uga ahaa uu Yahuudda in badan uu ka difaacay in ay galaan dhulka barakaysan ee Filistiin. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa bilowgii ay bilaabeen Yahuuddu in ay ihtimaam ay siiyaan ama ay daneeyaan inay qabsadaan dhulka ay ugu yeedheen Beled Almiicaad, dhulkii naloogu ballan qaaday iyo sheekada ay akhriyaan iminka. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa dhagartii reer galbeedku ay u dejiyeen muslimiinta iyo markaa gacan ku haynta Falastiin intay la wareegeen ay ku wareejiyeen markaa Yahuudda ay ku wareejiyeen, dagaalkii labaadii adduunka iyo Yahuudda sidii loogu gumaaday, Yahuuddii oo bilowday marka inay usoo qaxaan dhulka Filistiin, ilaa iyo haddana ay ku guda jiraan qaxitaankaas iyo marka alistiitaan inay deegaano cusub oo horle ay sameeyaan, iyo dad badan oo marka ay gumaadeen iyo xasuuqyo badan ay geysteen, iyo markaa Carabta laftigoodii isku dayday in ay iska dhiciyaan, laakiin dhibaatooyin badani ay ka dambaysay xarbu Octobar, dagaalkii Octobar dhacay ee Masar iyo markaa Yahuudda ay wada galeen. Waxyaalahaas aynu wax ka tilmaami doonaa ilaa iyo taariikhdan dhow ee iminka, insha Allahu tacala, aynu kasoo gaari doonno. Ugu dambaynna waxaynu ku dambaynsiin doonaa, insha Allahu tacaala, waxoogaa ictiqaadaadka ama waxyaalaha ay rumaysan yihiin Yahuuddu iyo asbaabta ku kalifaysa in ay sheegtaan dhulkan markaa Filistiin in ay sheegtaan, iyo markaa waxoogaa faallo ah ama sahamiin baan odhan karayna aynu ka bixin doono mustaqbalka Filistiin, insha Allahu tacaala. Kuwaasi waa qodobada ugu muhiimsan aynu silsiladeennan, insha Allahu tacaala, aynu kusoo qaadan doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, aynu ku bilowno marka muqadamadii. Muqadamaduna waxay noqonaysaa, baanu nidhi, inaynu tilmaamno ahmiyadda ay leedahay dhulkan barakaysan ee markaa, walaalayaal, Qudus weeye iyo Filistiin guud ahaan, haddaynu isku wada darnana dhulka Shaam oo dhan. Inuu dhulkaasi barakaysan yahay oo uu weyn yahayna waxaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka, waxaa lagu sheegay axaadiista Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, waxa isku waafaqay culummada, waxa guud ahaan isku wada waafaqay muslimiinta dhammaan markaan isku darno xitaa guruubyadooda kala duwan ama firqooyinka badan ee kala duwan, inay ahmiyad badan ay leedahay, marka laga reebo ururo yaryar oo aan Islaamka shaqo aan ku lahayn oo reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, ama Axmediya ha sheegtaan ama Qaydaariya ha sheegtaan. Kuwaana waxbaynu ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, inuu dhulkaasi barakaysan yahay Oo markaa uu yahay dhul barakaysan waxaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Aynu soo qaadanno markaa dhowr aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo dhulka barakadiisa iyo weynadiisa iyo markaa muqadasnimadiisa. Gaar ahaan aayadda koowaad ee Suuratu Lisraa ama Suuratu Bani Israa'iil loo yaqaano, waa Suuratu Lisraa weeye. Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala qaabkii uu nebigiisa Moxamed ee xabiibka ah looga dheelmiyey, goor habeena laga dheelmiyey masaajidka xurmaysan ee Makata Almukarama ee la geeyey masaajidka kale isaguna xurmaysan ee barakaysan ee Masjid Al Aqsa ama Masjidka Qudus la geeyey. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, subxaana ayuu ku bilaabay. Subxaana macnaheedu waa tasbiix ama waa tansiih. Ilaahay baa markaa laga dheeraynaya oo laga hufayaa xumaanta iyo wixii nuqsaan ku ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolkaa markaad maqashid, walaalayaal, Ilaahay baa loo tasbiixsanayaa oo laga dheeranaya wixii xun iyo markaa wixii nuqsaana, ogsoonow wixii ka dambeeya ama shaygaa wixii ka dambeeya inuu yahay shay markaa weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sugan. Kol hadduu Ilaahay ka sugan yahayna, odhan mayna sidee bay u dhacday. Marka Ilaahay wuxuu ka horraysiiyeyba subxaana, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Alladii, Allahaasoo markaa asraa dheelmiyey, Ilaahay baa dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Maxamed isagu si shakhsiyana isumuu dheelminin, kamanuu socdaalin Maka iyo markaa Masjid Alqudus, isagu iskii umuu tegin, maya. Ilaahay baa yidhi alladii asraa bicabdihi, Ilaahay waa ka isagu dheelmiyey addoonkiisa Muxamed sala Allahu calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Leylan, goor habeena buu Ilaahay uu markaa uu dheelmiyey oo socdaalkaas iyo safarkaa uu Ilaahay uu dheelmiyey. Marka ficilkaas iyo falkaasi wuxuu u laabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falkaasi uma laabanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ficilkaa waxa sameeyey oo la yimi Ilaahay ayaa ka dambeeyey oo ahaa Allihii dheelmiyey ee socdaalka iyo safarka cajiibka ah markaa geeyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam goor habeena. Min almasjid alxaraami, masaajidka xaraamka laga kaxeeyey, ila almasjid alaqsa, waxaa la geeyey masaajidka kale ee isaguna Masjid Alqudus ama Masjid Alaqsa ayaa la geeyey. Alladii kaasoo baarakna aanu barakaynay xawlahu, hareerihiisa. Allahu akbar! Marka masaajidka oo keliya maaha ka barakaysan, ee masaajidka hareerihiisa oo dhan ayaa barakaysan. Culummaduna ay dhahaan waa dhulka Shaam oo dhan. Dhulka Shaam inta uu ku fadhiyo iyo culummadu sida isugu khilaafeenna waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Linuriyahu min aayaatina innahu huwa asamiicu albasiir buu Ilaahay yidhi. Sababta loo dheelmiyey ama safarka iyo socdaalka loo geliyey nebigana calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd, buu yidhi Rabbi, si loo tusiyo nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aayaadka iyo calaamadaha iyo astaamaha lagu garto Allah in la tuso iyo mucjisooyinkiisa in Ilaah nebiga la tuso. Markaa innahu allana huwa samiicu albasiir, waa Allaha markaa maqla ee maqalka iska leh, basiirkana ahee arkaha arka wax walbana ah. Idan aayaddaasi waxay daliil u tahay, walaalayaal, in dhulkaasi uu barakaysan yahay, masaajidku uu barakaysan yahay, masaajidka hareerihiisuna uu barakaysan yahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya carabkii Nebiyullahi Muusa calayhi salaam wixii uu kula hadlay qoomkiisa, wuxuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: "Yaa qawmi idkhuluu alarda almuqadasa alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu cala adbaarikum fatanqalibuu khaasiriina." Yaa qawmi, qoomkaygiyo buu leeyahy Nebi Muuse, wuxuu la hadlayaa reer Bani Israa'iil. Udkhuluu, wuxuu ku yidhi, gala, alarda almuqadasa, dhulka muqadaska ah ee daahirka ah ee barakaysan gala, allatii taasoo kataba Allahu lakum, Ilaahay idinku ballan qaaday gala. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, dhabarkana ha jeedininoo ha cabsaninoo ha yaacina, fatanqalibuu khaasiriina, markaa oo aad laabataan idinkoo markaa khasaaray oo ku hungoobay. Markaa meeshaas reer Bani Israa'iil baa lala hadlaya oo la leeyahay dhulkii awowgiinnii Nebiyullahi Yacquub calayhi salaam afkiisa laydinku ballanqaaday, laydinku yidhi gala, waa dhulka barakaysan ee Filistiine, dhulkaa gala ayuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisa isagoo la hadlaya. Dabcan aayaadka Qur-aanka waxay inoo sheegayaan in reer Bani Israa'iil ay diideen oo ay dhaheen: annagu halkanaanu sii fadhiisanaynaa, annagu halkanaanu sii fadhiisanayna. Qaaluu lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Waxay dhaheen abidkayo iyo daa'im abadul aabidiin geli mayna bay dhaheen dhulka aad sheegaysid Muusow, adiga iyo rabbigaana israacoo soo dagaalama, annagu halkanaanu fadhiisan oo markaa waan idin daawanaynaa oo tiyeetarkanu sacabka idin garaacin. Subxaan Allah, waxaas waxay ahaayeen aqwaashii iyo hadalladii ay reer Bani Israa'iil ku dhaheen nebigii Ilaahay ee Nebiyullahi Muuse calayhi salaam. Dabcan dhulkaa marka Ilaahay uu u qoray ama Ilaahay ugu ballanqaaday, markii ay diideen, aayaad badan oo aynu sheegi doonno insha Allahu tacaala ayaa kadib ka manciyey reer Bani Israa'iil inay dhulkaa dib u dambaysa ay u sheegtaan, sababta oo ah markii la yidhi galana way diideen, inxiraaf badanna way sameeyeen, diintii dhabtahaydna way ka laabteen. Arrimahaasi waa waxyaalaha inoo soo socda insha Allahu tacala aynu ka warrami doono. Asbaabta ku kaliftay inay diidaanna waxay ahayd dhulka waxaa haystay Filistiin xilligaa dad camaaliqo ah, jabbaariin, yacni dad xoog waaweyn ayaa haystay oo feedho waaweyn. Marka way cabsadeen, waxay dhaheen geli mayno, dagaalamina mayno. Subxaan Allah. Insha Allahu tacaala qisada Nebiyullahi Muusa ayaa laga yaaba inaanu wax kaga waxoogaa ka soo qaadano, aynu ku tilmaamno ama aynu kaga warramno haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, inuu dhulkaasi barakaysan yahay aayaddaasi way inoo tilmaamtay. Waa ka Nebi Muuse wuxuu ku leeyahay alard almuqadasa, dhulka muqadaska ah gala buu yidhi. Yani dhulka ee muqadaska, muqadas waa maxa? Waa yani waa daahir, waa dhul barakaysan oo daahira weeye, dhulka muqadaska gala. Subxaan Allah, way diideen marka reer Bani Israa'iil. Aayaad kale badan baa jira walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nebiyullahi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim wiilkii uu adeerka u ahaa ee Luut ibnu Haaraan calayhi salaam, labadoodaasi waxay u qaxeen ama ay u hijroodeen dhulka barakaysan oo ah dhulka Shaam, markaa gaar ahaanna dhulka Filistiin weeye iyo meeshii uu deegaanka ka yeeshay Nebiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacala: wanajaynaahu, waxaanu u badbaadinay Nebiyullahi Ibraahim. Qoomkiisii Kildaaniyiinta ee Ciraaq deganaa ayaa waxay dooneen inay dilaan, deetana dab iyo naar bay ku tuureen. Kolkaa maxaa dhacay walaalayaal? Ilaahay baa naartii u waxyooda, wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Naarey iyo dabay noqo markaa mid baraf ah noqo oo nabadgelisa oo badbaadisa markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kolkaa mucjisaa dhacday walaalayaal, oo mucjisadaasi dabkii iyo naartii lagu tuuray Nebi Ibraahim calayhi salaam waxba way ka qaadi weyday. Subxaan Allah, sifadii naartu ay lahayd inay wax ku gubto, Ilaahay unbaa ila Ilaahay baa qawaaniinta iyo qaanuunka dhige, ayuunbaa laga dhex saaray. Subxaan Allah, mucjisadaasi markii ay dhacday ee qoomkii Nebi Ibraahim ay dooneen inay dilaan, ayay iskaga yimaadeen markaa oo ay kasoo hijroodeen isaga iyo wiilkii uu adeerka u ahaa ee Nebiyullahi Luut calayhi salaam. Luutna waxaa dhalay Nebi Ibraahim walaalkii oo la odhan jiray Haaraan. Markaa Luut ibnu Haaraan wey. Marka Nebi Luut iyo markaa Nebi Ibraahim oo wada socda iyo Nebi Ibraahim haweenaydiisii Saara ayaa waxay qabteen dhulka barakaysan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanajaynaahu, waxaan markaa u badbaadinay Nebi Ibraahim. Ha'daasi waa damiir u noqonaysa Nebi Ibraahime. Wa Luutan, iyona markaa Nebi Luut, labadoodiiba ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin, waxaanu geynay oo ku badbaadinay dhulkii aanu u barakayna caalamiinta oo dhan, oo ah dhulka Shaam guud ahaan, gaar ahaana dhulka Filistiin iyo masaajidka Baytilmaqdeska. Halkaasuu markaa markii dambe Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka yeeshay markaa deegaan uu ka yeeshay oo uu degay. Walaalayaal, sidoo kale aayaad kale ayaa jira. Aayaadku aad bay u tiro badan yihiin dhulka barakadiisa ka warramaysa iyo khayrkiisa ka warramaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya.
Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxyaalihii loo sakhiray waxaa ka mid ahaa dabaysha ka mid ahayd. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alambiya: wlisulaymaan ariixa. Nebi Sulaymaan waxaa loo sakhiray riix, waa dabaysha loo sakhiray, caasifatan, iyadoo daran, iyadoo markaa ay daran tahay oo dabayshaas unbaa daranoo way qaadaysaa iyo way xambaaraysaa Nebiyullahi Sulaymaan. Tajri biamrihi, waxay ku soconaysaa markaa dabayshaasi amarkii iyo fariinta uu faro Nebiyullahi Sulaymaan. Dabaysha halkaa tag, halkaa aad, halkaa gee, halkaasay geynaysaa. Marka xageeba marka ay geynaysay? Ila alardi alatii baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay geynaysaa dhulkii aanu barakaynay dhexdiisa, annaguna waan ogeyn buu yidhi Alle subxaanahu wa tacala, ama shay kastaba aqoon iyo cilmi baanu leeyahay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda laftigeeduna waxay tilmaamtay in dhulkii uu qabanaya ama uu aadaya ama uu socdaalaya Nebiyullahi Sulaymaan isagoo adeegsanaya dabayshii darnayd, isagoo adeegsanaya ee ku soconaysa amarkiisa iyo fariintiisa, inuu aadayo dhulkii barakaysnaa. Dhulka barakaysna waa dhulka Shaam, gaar ahaana waa Filistiin iyo markaa walaalayaal iyo markaa Baytilmaqdeska wey. Dhulka Shaamna walaalayaal waxa weeye, culummada mu'arikhiinta ama taariikhyahanada waxoogaa way isku khilaafaan, laba khilaaf baa jira. Marka wax qolyaha qaar way badiyaan oo dhulka Shaam waxay ku tilmaamaan laga soo bilaabo waqooyiga markaa Suuriya xaggeeda sare, waqooyigeeda laga soo bilaabo ilamaa iyo barhtanka jasiiradda Carbeed bay soo gaadhsiiyaan. Aaggaasoo dhan bay dhaheen waa dhulka Shaam, waana dhulka barakaysan, oo xitaa qayb ka mida markaa Ciraaq way soo gudageliyaan oo waxay dhahaan Ciraaq xitaa laftigeedu dhulka Shaam ayay ka mid tahay. Mu'arikhiinta qaar baa sidaa leh, laakiin qolyo kalena way soo koobaanoo waxay dhahaan maya, ee dhulka Shaam waxaa looga jeedaa oo keliya Filistiin. Subxaan Allah, dhulka Filistiin ama dalka Filistiin oo keliya dhulka Shaam looga jeeda. Kay ahaataba, ama ha la badiyo, ha la dhaho ilaa iyo jasiiradda Carbeed bartankeeda ha la soo gaadhsiiyo, ama ha la dhaho maya, Falastiin oo keliya looga jeeda. Labada dhanba waxay mu'arikhiinta iyo siyarku ay isku waafaqsan yihiin iyo culummadu in dhulka Shaam in uu ka mid yahay markaa beytka Ilaahay quduuska ah ama dhulka Ilaahay, masaajidka Ilaahay barakaysan ee Baytilmaqdiska, inuu dhulka Shaam uu ku yaallo waa la isku waafaqsan yahay dhammaan mu'arikhiinta iyo culummada oo dhan. Walaalayaal, sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, Qur-aankiisa inoogu tilmaamay ama aynu ka dheehan karnaa in dhulkan Filistiin, gaar ahaana Baytilmaqdesku, in ay ahayd qiblat lmuslimiin, qibladii ay muslimiintu markaa ay wajihi jireen ama jihadoodii ay xaggaa u tukan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara waa kii ku lahaa: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxayثuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe naraa, waan aragnay, taqalluba wajhika fi samaa, gedgadoonka wejigaagu uu ku gedgadoomayo xagga samada, oo nebigu wuxuu baryaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qiblada iyo jihada loo tukado inuu ka bedelo oo uu u bedelo markaa jihadii iyo qibladii Nebiyullahi Ibraahim oo ahayd Kacbada. Marka Ilaahay wuxuu dhahay isagoo ka ajiibay ducadii nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: falanuwalliyannaka, waxaanu kuu jeedinaynaa rasuulka Ilaahayow, qiblatan tardaaha, qiblo aad raalli adigu ka tahay sala Allahu calayh wasalam. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam, ee u jeedi wejigaaga xagga iyo masaajidka xurmaysan ee Makata Almukarama iyo Kacbada qiblo ka yeesh. Waxayumaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan muslimiina idinkuna, fawalluu wujuuhakum shatrahu, u jeediya idinkuna wejiyadiinna xagga iyo masaajidka xurmaysan ee Kacbada. Subxaan Allah, halkaa markaa walaalayaal waxaynu ka garanaynaa aayaddaas aynu ka qaadanaynaa in hadda ka hor aanay muslimiintu markaa u jeesanaynin, jihadeedu aanay ahayn, qibladoodu ay aanay ahaan, yani aanay ahaan jirin Kacbada ee ay ahayd Baytilmaqdeska. Dabcan axaadiis baa dee tilmaamaysa, axaadiistaana waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka qibladii baa laga bedelay. Marka qibladii waxaa loo bedelay xagga iyo marka walaalayaal waxaa loo bedelay Kacbada ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bedelay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa inuu xagga iyo Kacbada loo jeediyo, yacni qibladii Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markii uu tukan jirayna ee uu magaalada Maka uu joogayna, wuxuu soo wajihi jiray xaggan iyo masaajidka Masjid al Aqsa. Weliba khaasatan qaabkii u tukan jiray waxay ahayd inuu Kacbada iska horraysiiyo, si uu Kacbada dhankaasu kasoo istaagaya ama xaggaas xigta masaajidka Quduska ayuu ka soo istaagay, deetana saasuu soo tukanayay isagoo wejigiisa yeelaya xagga Kacbada. Kacbaduna waxay usii jeedaa xagga iyo Masjid alqudus. Laakiin markii nebigu uu yimi magaalada Madiina, dee Kacbadii markii hore wuu wada kulmin jiro wejigiisa Kacbada iyo markaa Baytilmaqdes kuu wada jeedinayey. Laakiin iminka markii magaalada Madiina uu yimid, dee labadaas iskumuu helaynin. Marka wuxuu u jeesanaya oo keliya, sida axaadiista soo socotaynu sheegi doona ay sheegayaan, 16 ilaa 17 bilood ayuu u tukanaya xagga iyo Baytilmaqdeska ama masaajidka Qudus uu u tukanayay. Marka walaalayaal, calaa kulli xaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga bedelay Kacbadii, waxaa laga bedelay baan ujeedaa jihadii baa laga bedelay, oo Ilaahay baa ducadii ka aqbalay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu ducaysan jiray isagoo baryaya Rabbigii subxaanahu wa tacaala in uu Kacbada uu qiblo uu uga dhigo. Ilaahayna wuu ka ajiibay sidaynu sheegnay. Marka salaadii ugu horreysay ee xagga qiblada loo tukado waxay ahayd salaad casar, sida saxiixeynka kusoo aroortay, walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, markii salaadii muslimiintu ay xagga u jeesteen, xadiiska saxiixa wuxuu inoo tilmaamaya Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhuma uu sheegayo, saxiixeynka kusoo arooray, labada sheekh isku waafaqeen. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa in dadkii deganaa meesha la dhahda Alquba ama masaajid weyn oo Quba la odhan jiro magaalada Madiina ku yaalla, waa masaajid waxoogaa ka yara baxsan, in ayaguna ay ogaadeen oo loo sheegay markaa in qibladii la bedelay. Marka waa kii Cabdillahi bni Cumar lahaa: "Baynama annaasu biQuba," buu leeyay, "fi salaati subxi id jaa'ahum aat." Iyagoo dadkii ay salaad subax ay magaalada Quba masaajidkeeda ay ku tukanayaan ayaa cid baa u timi, markaa shaksi baa u yimi. Faqaala, wuxuu ku dhahay shaksigaas: "Ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qad unzila calayhi leylata qur'aan." Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa xalay lagu soo dejiyey. "Waqad umira an yastaqbila alkacba fastaqbiluuha." Waxaana la faray inuu qiblo ka yeesho Kacbada, xagga u jeesta marka xagga iyo Kacbada. "Wa kanat wujuuhuhum ila Ashaam fastadaaruu ila alkacba." Waxay iyaguna u jeedeen xagga iyo dhulka Shaam bay markaa u jihaysteen oo qibladoodu ay ahayd. Fastadaaruu, markaa way wareegeen oo way jeesteen, ila alkacbati, xaggaa iyo Kacbaday u jeesteen. Kolka xadiiskaas iyo aayaddaasna waxaynu ka qaadanaynaa in ay ahayd Baytulmaqdesku iyo dhulka Shaam iyo marka masaajidka Qudus in uu ahaa qibladii muslimiinta intaan qiblo laga dhigin markii hore, markaa Kacbada laga dhigin, walaalayaal. Haddii aynu inahaas aynu ku soo koobno marka aayaadka Qur'aanka ah oo aad iyo aad u tiro badan, run ahaantii ma wada koobi karayno, aynu bal haddaba midhiyo labo ama saddex aynu ka soo qaadanno sunnada daahirka ah ee axaadiista nebiga ee ku soo aroortay ahmiyadda iyo barakada iyo khayrka iyo weynida uu leeyahay markaa masaajidka Qudus uu leeyahay, walaalayaal. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiiskii uu lahaa, marka labada sheekh ba ay soo saareen: "Laa tushaddu arixaalu," buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "laa tushaddu arixaalu ila thalathata masaajid: almasjid alxaraam walmasjidi hada walmasjid alaqsa." Looma xidhxidho safar, safar uma xidhxidhanaysid oo safar ma aadaysid ila ilaa thalathati masaajid, saddex masaajid mooyaane. Almasjid alxaraam waa masaajidka xurmaysan ee Makkata Almukarama waaye. Wa masjidi haada, iyo masaajidkayga kan ah buu yidhi nebigu, oo ah masaajidka Madiina ee masjidu Rasuulillah. Waalmasjid alaqsa, iyo masaajidka Qudus oo magacyo badan buu leeyahay. Masjid alaqsa baa la dhahaa, Baytulmaqdis baa la dhahaa, Masjid alqudus baa la dhahaa marka, ama Masjid alqudus ama alqad, waxa magacyo fara badan buu leeyahy, bimacnaa quduuska ah, daahirka ah, barakaysan. Magacyadaa faraha badan haddaad maqashid, waxun baa looga jeedaa marka masaajidka, marka Masjid alaqsa ama Bayt almaqdes ayaa looga jeedaa, walaalayaal.
Marka xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamay in saddexdaa masaajid oo keliya loo safrayo, meel kale markaa cibaado looguma safrayo, laakiin saddexdaa masaajid cibaada waad ugu safri kartaa, waanaad u xidhxidhan kartaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa shay aan bannaanayn, hadday noqoto qabri, hadday noqoto qudbi meel yah, hadday noqoto masaajidada kale xitaa uma safraysid, cibaada ahaan uguma safraysid. Saddexdaa masaajid oo ah saddexda masaajid ee ugu muqadasaysan islaamka dhexdeeda ayaa markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in marka loogu safri karayo marka cibaade ahaan, adoo doonaya inaad kusoo cibaadaysatid iyo inaad salaadii kusoo tukatid marka adigoo raba, ama aad ku ictikaaftid ama aad ku soontid halka aad ku soontid. Marka axaadiis badanna de waxay tilmaamaysaa in saddexdaa masaajid ay salaadaha lagu tukadaa ay ka fadli badan yihiin, walaalayaal, masaajidada kale ay ka fadli badan yihiin salaada lagu tukado. Tusaale ahaan, masaajidka markaan xurmaysan ee Makata Almukarama isagu wuxuu u dhigmaa salaada keliya lagu tukadaa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Subxaan Allah, 100,000 salaa, 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa salaada keliya lagu tukado masaajidka xaramka. Masaajidka nebiguna wuxuu u dhigmaa 1000 salaadood buu u dhigmaa. Marka 1000 salaadood ayuu markaa ayuu u dhigmaa, walaalayaal. Sidoo kale Masjid al Aqsa ama masaajidka Qudus isaguna waxay axaadiistu tilmaamayaan inuu 500 oo salaadood uu u dhigmo, laakiin xadiiskaasi ama xadiiskaasi waa daciif bay culummadu dhahaan. Xadiis kale ayaa jira oo isagu saxiixa. Xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi masaajidka Qudus salaada lagu tukadaa waxay u dhigantaa afar meelood salaada lagu tukado masaajidkayga masjidu Rasuulillah, afar meelood. Marka 1000 salaadood bay u dhigantaa salaada lagu tukado masaajidka rasuulka, 1000 salaadood bay u dhigantaa. Marka afar baad u qaybinaysaa, 1000 baad afar u qaybinaysaa, kolkaa waxaa kusoo baxaya 250. Marka 250 salaadood ayay salaada keliya Masjidul Qudus lagu tukada ay u dhigantaa. Marka walaalayaal, xadiiska saxiixa ah waay. Marka dee ajarkii iyo thawaabkii iyo abaalmarintii lagu siinaya wuu labalaabmayaa, wuxuuna ku labalaabmayaa makaanka iyo booskaasoo Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Masaajidka Qudusna, walaalayaal, waa masaajidkii labaad ee ugu horreeyey ee markaa, walaalayaal, dhulkaba laga taago. Abadar radi Allahu canhu waxa uu soo wariyey oo nebiga uu ka soo wariyey, nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey buu yidhi, can awali masjidin wadaca fi lardi, masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga taago bal ii sheeg baan ku yidhi buu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu dhahay nebigu markaa: almasjid alxaraam. Masaajidkii ugu horreeyey waa masjidka xaraamka weeye, waa masaajidka xurmaysan ee Makata Almukaram. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abaadar: uma ayu, masaajidkeebaa ku xigay markaa? Qaala, wuxuu dhahay nebigu marka: almasjid alaqsa, masaajidka Masjid al-Aqsa baa ku xigay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abaadar: kam baynahumaa, imse sana u dhexeeyey? Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu: 40 caaman, 40 sannadood ayaa u dhexaysay markaa. Uma alardu laka masjid buu dhahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Markaana dhulku masaajid buu ku yahay, yacni meeshii aad masaajid ka dhigatid masaajid baad ka yeelan kartaa, waad ku tukan kartaa salaada. Fa aynama adrakatka salaatu fasalli, meeshii salaadu kugu qabatay kugu soo gaadho ku tuko. Marka xadiiskaasina wuxuu ina tilmaamayaa, walaalayaal, in marka uu ahaa masaajidka Qudus masaajid qadiimiya uu ahaa, uuna yahay masaajidkii labaad ee dhulkaba laga taagay in uu ahaa. Xadiiskana waxaa soo warinaya marka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood. Marka walaalayaal, waxaa kaloo ka mida marka walaalayaal axaadiista kusoo aroortay khayrka marka iyo barakada uu leeyahay masaajidka Qudus uu leeyahay, waxaa ka mida inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa tuuba lishaam, yaa tuuba lishaam. Qaala: ya rasuula Allahi, limada tamdaxu ashaam? Qaala: tilka almalaa'ikatu baasidatun ajnixatuha cala ashaam, ama malaa'ikata arraxmaani baasidatun ajnixatiha cala ashaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa tuuba, waxa wanaagsanaaday oo khayr iyo barako batay oo raxmad iyo naxariis batay reer Shaam. Waxa haddana kelmadiibuu ku celiya, wuxuu yidhi: yaa tuuba lishaam, yacni waxa wanaagsanaadoo fiicnaaday reer Shaam ayaa wanaagsanaaday buu dhahay rasuulku. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, limaada tamdaxu shaam? Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay, maxaad la ammaanaysaa reer Shaam, maxaad la ammaanaysaa? Qaala, wuxuu dhahay nebigu markaa: tilka almalaa'ikatu, taasi waa malaa'igtii, baasidatun ajnixatuha cala shaam, markaa baalashoodii Ku fidiyey dhulka Shaam, yani macnaha ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa markaa, subxaan Allah, kufrigii iyo gaalnimadii iyo markaa shaydaannimadii iyo wixii dhib ku ah markaa dadkii muslimiinta halkaa deganaa. Kolkaa marka waa xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista dee mucjisooyinka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu noolayn markii la furtay dhulka Shaam, muu noolayn markii Masjidulqudus la furtay iyo markii dhulka Shaam la furtay iyo Suuriya la furtay iyo Ciraaq tonna muu noolayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxyiga ayaa uga warramayey in markaa reer Shaam gacanta islaamka ay soo geli doonaan, muslimiinna ay noqon doonaan. Subxaan Allah, sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Waay, xadiis kale markaa aynu soo qaadanno. Xadiiska kalena waxa weeye ee si cad inoogu caddaynaya waxa weeye xadiidkii Albara ibnu Caazib radi Allahu canhu uu soo warinayey ee uu lahaa, uu ka warramayay markaa in masjidka Qudus uu ahaa qibladii muslimiinta, saynu sheegnay. Wuxuu yidhi markaa Bara ibnu Caazib: "Sallayna maca rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam naxwa Bayt almaqdes." Waxaanu kula tukanay nebiga maciisa, annagoo la jirna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan u tukanay, buu yidhi, xagga iyo Baytilmaqdeska ayaanu qiblo ka yeelano, jihadeedu ay ahayd 16 shahran aw 17 shahran, 16 bilood ilaa iyo 17 bilood ayaan xaggaa u tukanaynay, buu yidhi. Uma sarafna naxwa alkacba, markaas haddana ama surifna naxwa alkacba, halkaasa waxaana loo jeediyey, buu yidhi, xagga iyo Kacbada, markaasaa qiblana looga dhigay. Marka axaadiista kale marka walaalayaal ku soo aroortay waxaa ka mid ah axaadiista iyo nusuusta aad iyo aad bay u tiro badan tahay sheegaysa markaa dhulkan barakadiisa iyo khayrkiisa sheegaya. Walaal, waxaa ka mid ah in ay tahay dhulkaasi dhulkii masra nabiyina, subxaan Allah, waa mawdica curuuji, waa meeshii nebigeennu uu loo dheelmiyey goortii habeenka ahayd ee leylat alisraa walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey nebiga sarena loogu qaaday xagga iyo samada. Waa meeshii laga dheelmiyey, waana meeshii la geeyey, waana meeshii sare looga qaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Muslim wuxuu kusoo saaray saxiixiisa, walaalayaal, xadiiskii Anas ibni Malik radi Allahu canhu uu warinayey inuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Utiitu bilburaaq." Waxaa laga keenay, buu yidhi, daabad la dhaho alburaaq. Waa neef xoola ah ama xayawaan weeye lagu safro oo buraaq lo odhan jiray. Marka waa daabadii nebigu uu ku safray sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa daabatun abyad, buu yidhi, waa daabad bay ahayd, buu yidhi, isaguna midabkeedu cadaan yahay, tawiilun dheer, fawqa alximaari wa duuna albaqal, ka sarraysa ama ka weyn dameerka kana hoosaysa waxoogaa baqash. Marka waa daabad ama neef xoola ah oo u dhaxeeya dameerna ka weyn, baqalna ka yaro hooseeya ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam si uu ugu safro oo uga safro marka Maka oo u qabto Qudus. Marka wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Yadacu xaafirahu cinda muntaha tarafihi." Wuxuu dhigayaa markaa lugihiisa markuu boodayo neefka xoolaha ama daabadaasi ay boodayso, halka ay ku dhammaato ishiisa aragtidiisu, yacni meel dheer buu wax ka arkay. Kolkaa meel dheer markuu wax ka arko ilaa iyo halkaasuu boodaya. Marka waxay tilmaamaysaa markaa si surcada iyo markaa qaabka ay u dheeraynaysay ee ay ku soconaysay, xawaaraha ay ku soconaysay ayay markaa inoo tilmaamaysaa halka. Marka ishii waxay qaban kartaa 1 kilomitir ama 2 kilomitir bay ishu qaban kartaa, subxaan Allah. Laakiin neefka xoolaha ishiisu ilaa heerkeebay gaadhaysay dee garan mayno, laakiin xitaa 2 kilomitir ka waran, ilbiriqsi xitaa wax ka yar bay 2 kilomitir jaraysa. Marka waa xawaare aad iyo aad iyo aad u dheer ayuu markaa ay ku soconaysay neefka xoolaha ayuu ku soconayay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku safriyey. Qaala, wuxuu dhahay nebigu markaa: "Farakibtuhu," waan fuulay, buu yidhi, "xataa utiitu bibayt almaqdis," ilamaya layga keenay masaajidka Qudus layga keenay. Qaala, wuxuu dhahay marka: "Farabadtuhu bilxalqati alatii yarbitu biha alambiya." Waxaan ku xidhay markaa neefkii xoolaha ahaa meeshii ay nebiyadii ay ku xidhi jireen waxyaalaha ay ku safreen, ama dameer ha noqdo ama faras ama hal. Meel baa jirta markaa lagu xidho oo culimmada qaar ay tilmaamayn albaabka bay ahayd. Calaa kulli xaal, meeshaasaan ku xidhay, buu yidhi, neefkii xoolaha ahaa ee buraaq weeye. Qaala, wuxuu dhahay nebigu markaa: "Uma dakhaltu lmasjida," masaajidkii baan galay, buu yidhi, waa masjid alquduskii. "Fasallaytu fiihi rakcatayn," waan ku tukaday laba rakcadood. "Uma kharajtu," waana soo baxay marka. "Fajaa'anii," waxaa ii yimi, "Jibriilu calayhi salaam," malakuljibriil baa ii yimi, "biinaa'i min khamrin wa inaa'in min laban," isagoo wada, buu yidhi, Weel ay ku jiraan khamri iyo weel uu ku jiro markaa caano. Wuxuu labadaa weel baa la kala dooranaysiinaya. Waxaa la yidhi kala dooro labada. Fakhtartu laban buu yidhi nebigu, caanihii baan doortay buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu caanihii doortay ayaa malakul Jibriil baa la hadlay oo wuxuu ku dhahay, faqaala Jibriilun sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa wuxuu yidhi ikhtarta alfitra, waxaad dooratay rasuulka Ilaahay oo fidradii baad dooratay. Marka xadiisku wuu sii socdaa, waa xadiis dheer weeye, waa xadiiska ka warramaya Alisraa walmicraaj. Marka uma curija bina ila sama, markaasa sarena loogu qaaday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga iyo samadii, oo samadii koowaad marka ay albaabka ku garaaceen ilamaa iyo markaa samadii toddobaad iyo xagga markaa ay dhacday marka camaliyadaasi ama sare qaadistii loo sare loo qaadiyay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska saxiixa isaguna wuxuu tilmaamayaa in marka nebigeenna laga dheelmiyey Maka oo la geeyey markaa Baytilmaqdes, sidoo kalena ay tahay goobtaasi masaajidka Qudus ama gaar ahaana sakhrada ama dhagaxaas Baytilmaqdes halkaa uu ku yaallo meeshii laga sare looga qaaday nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii markaa nebigeennaba sare looga qaaday, meesha waxa iska leh muslimiin baa iska leh walaalayaal, cid kaloona la sheeganaysaana ma jirto. Waa masra nabiyina wa mawdica curuujihi weye, waa meeshii nebigeenna loo soo dheelmiyey ee uu ku socdaalay, sidoo kalena sare looga qaaday weeye. Cid kaloo la leh markaa muslimka ma jirto weeye walaalayaal. Xaqa koowaad ee iska leh waa muslimkaa iskale weeye, ummaddan baa iska leh. Sidoo kale walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay iyo barakadeeda waxaa ka mid ah inay nebiyadu ku ducaysan jireen in lagu aaso dhulka, in lagu aaso, sida Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam xadiiskii markaa saxiixa ku soo aroray wuxuu tilmaamayey, Bukhaari soo saarayey, inuu Nebi Muuse calayhi salaam uu weydiistay Ilaahay inuu Ilaahay ku dhoweeyo xagga iyo Baytilmaqdes, yacni in lagu aaso oo xabaashiisu ay noqoto Baytilmaqdes. Dabcan xilligaa Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil iyo Yahuuddii la joogtay way diideen oo inaga sheegaynay inay galaan Baytilmaqdeska. Markii lagu yidhi gala dhulkan barakaysana Ilaahay idinku ballanqaaday, way diideen. Marka wuxuu tamani, subxaan Allah, tamani, wuxuu tamaniyey oo uu Ilaahay ka rajiyey, Ilaahay oo haddii kuwan ay diideen inaan dhulkii galo oo ay wax iga dhiciyaan oo ay ila dagaalamaan ama ay gaalada iska celiyaan, bal aniga halkaasun igu aas buu yidhi, oo uu ka dalbaday Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Xadiiskuna arrin kale uu ka warramayo oo malakulmowt baa u yimiyo markaa Nebigi Muuse calayhi salaam isu sheegay inuu malakulmowtkii yahay. Kadibna Nebi Muuse waa kii feedhka ku dhuftee isha markaa kasoo ridayay malakulmowtka, ee dabadeedna lagu lahaa Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muusew, dibi soo qaado, markaa dhogortiis gacantaada intaad saa u saarteed dhogortiisa kaa soo raacda, tin kastoo kaa raacda sanad ku dhufo. Dabadeedna uu yidhi markaa maxaa xiga? Marka kaasaa la yidhi dee waa geeriba haddana intaa xigta, 1000 sano noola ama 5000 oo sano ama 1 milyan oo sano, maxaa xiga? Dee geeri baa xigta baa la yidhi. Wuxuu dhahay haddaba iminka iga qaada nafta. Marka xadiisku wuxuu lahaa fasa'ala Muusa Allaha an yudniihi min alardi. Nebi Muuse wuxuu weydiiyey, marka wuxuu weydiistay, Ilaahay buu weydiistay inuu Ilaahay ku dhoweeyo xagga iyo dhulka, min alardi almuqadasa, dhulka muqadaska ah, waa masaajidka muqadaska ah weeyaane, aaggaa inuu geeyo ramyat xajar, meel dhagax laga tuuro, yacni meel u dhow ha laygu aaso, xabaashiisa halkaa ha noqoto. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, falow kuntu, haddaan halkaa joogi lahaa buu yidhi, yacni xabaasha Nebi Muuse haddaan halkaa joogi lahaa, la araytukum qabrahu uma la araytukum, waxaan idin tusi lahaa qabrigiisu meeshuu ku yaalla iyo xabaashiisa buu yidhi. Ilaa jaanibi ariiq, wuxuu yidhi waxay ku taallaa dariiqa lagu loo maro Baytulmaqdeska dhinaceeda, jaanibkeeda, yani dhinaceeda ayuu ku taallaa, taxta alkathiib alaxmar, ciidda tamuuxda ah ee midabkeedu cas yahay ama guduudan yahay hoosteeda ayuu xabaasha Nebi Muuse ay ku taallaa, ayuu rasuulku dhahay sala allahu calayh wasalam. Idan halkaana waxaynu ka qaadanay inay nebiyadu, xataa nebiyadii Ilaahay, weliba khaasatan ululcasmigii, ay markaa ku tamaniyayeen oo ay rajaynayeen inay ku dhintaan beledka barakaysan ee Ilaahay uu hareeraheeda uu barakeeyey. Dee dabcanna nebiye fara badan baaba ku geeriyooday oo xabaashooda iminka taalla, sidii dee Nebi Muuse iyo Nebiyullahi markaa Ibraahim calayhi salaam iyo ubadkii markaa uu dhalay ee Nebi Isxaaq iyo Haweenaydiisii Saara, Nebiyullahi Yacquub iyo Nebiyullahi Yuusuf. Yacni way badan yihiin, nebiyo aad iyo aad u tiro badan baa markaa ku aasan dhulkaa ku aasan weeye, waana dhul barakaysan buu ahaa. Marka walaalayaal, waxaa kaloo jirta markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyey markaa dhulka Shaam inuu u duceeyey. Xadiidkii marka Ibnu Cumar radi Allahu canhuma uu soo aroorinaya waa kii lahaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam: "Allahuma baarik lana fi shaamina wa fi yamanina." Ilaahay waxaad noo barakaysaa dhulka Shaamna noo barakay, Yamanna noo barakay. Marka culummada waxay dhahaan maadaama nebigu uu horumariyey dhulka Shaam uu horumariyey markuu sheegayey, waxay tilmaamaysaa in dhulka Shaam uu ka fadli badan yahay Yaman, uu ka fadli badan yahay ama uu ka barako badan yahay weli. Sidoo kale walaaliyaal, xadiis kalaa jiro fi Musnad Imaamu Axmed raximahullah iyo Tirmidi ay soo saareen oo ay leeyihiin nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Satakhruju naarun fi aakhiri zamaan." Aakhiru zamanka marka la gaadho, naar iyo dab iyo holac baa imanaya oo la soo baxaysa oo ka soo baxaysa min Xadramowt, meesha la idhaha Xadramowt Yaman, halkaa ka soo baxaysa. Taxshuru nnaas, dabkaasi dadkuu soo ururinaya markaa uu isu keenaya. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi, saxaabadii baa waxay tidhi iyo Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu leeyay, waxaanu nidhi: "Fabimaada ta'muruna ya rasuula Allah?" Maxaad na faraysaa markaa rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Calaykum bishaam," xagga iyo Shaam baan idin faray. Yacni Shaam inuu iimaanku uu ku dambaynayo axaadiis badan iyo riwaayado fara badan baa dee tilmaamaysa. Dabcan ma soo koobi karayno weeye walaalayaal. Sidoo kale xadiis kale ayaa jiray walaalayaal, oo in masaajidka Qudus aanu Masiixu Dajaalku aanu gelaynin. Masiixu Dajaal, habaarqabaha Masiixu Dajaal la dhaho ma gelayo dhulka masaajidka Qudus, ma gelayo. Xadiiskii Imaamu Axmed uu soo saaray, waxaana tasxiixiyey Ibnu Khuzayma, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wa inahu sayadharu cala alardi kulliha." Masiixu Dajaalkaasi wuxuu ka soo ifbaxayaa ama dhulkoo dhan buu maraya, ila alxaram almaki wa Bayt almaqdes, yacni marka laga reebo masaajidka xurmaysan ee Makata Almukarama iyo Bayt almaqdeska. Axaadiis kalena ay tilmaamayaan magaalada Madiine masaajidkeedana ma gelayo, oo waa kii nebigu lahaa: "Hadihi tayba, hadihi tayba, hadihi tayba," tani waa tii wanaagsanayd ee Madiinatu Rasuulillah, ma gelayo. Marka saddexda masaajidba habaarqabe Masiixu Dajaal ma gelayo weeye walaalayaal. Waana meesha lagu dili doono waa dhulka Sham weeye, dhulka Sham weeye, gaar ahaana meesha la dhaha Allud. Allud waa dhulka Sham bay ku taalla, halkaasaa lagu dilaya, waxaana dilaya Nabiyullahi Ciisa. Nabiyullahi Ciisana waa meesha uu ka soo baxayo marka uu soo degayo, soo noqoshada markuu soo noqonayo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ee uu dilayo markaa Masiixu Dajaal. Marka waa dhulkan waxaasoo barakaaya khayr le weeye. Culamaad markaa fara badan oo mufasiriina walaalayaal waxay kaloo ay dhaheen inuu dhulkaasi uu yahay dhulka markaa maxsharka ama dadka la isugu keenayo maalinta qiyaamaha weeye walaalayaal, sida Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamay: "Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib." Dhegayso buu leeyahay maalinta uu dhawaaqayo, ku dhawaaqaya, uu ka dhawaaqayo meel dhow, makaanin qariib, yacni boos dhow, meel dhow, goob dhow buu ka dhawaaqaya. Fi suurati Alqaaf Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacala. Cidda dhawaaqaysa waa malaku Israafiil, malak Israafiil weeye calayhi salaam. Waa malagga markaa buuqa ama siidhigaas iyo buuqa dheer Ilaahay uu dhiibay ee nafkhada iyo buuqa markaa afuufaya, waa malaka Israafiil calayhi salaam. Marka waxay dhaheen culammada mufasiriinta qaar sida Qurtubi iyo Ibnuljawsiya qaar kale, waxay dhaheen meesha uu istaagayo ee uu dadka uga yeedhayo ama uga dhawaaqayo waxa weeye waa sakhratu Bayt ilmaqdes, waa dhagaxaas laga dheelmiyey nebigeenna ee Baytilmaqdeska masaajidka ku yaala, yacni sare looga qaaday baan ujeedaa. Halkaas weeye meesha uu istaagaya markaa malaga Israafiil calayhi salaam. Kolkaa waxaa bilaabmaya bilowgii isisoo, yani isukeenkii dadka ama dadkii, waa xilligii qiyaamaha, in dadkii marka halkaa la isugu keeno ama la isugu ururiyo bilowgeeda halkaasay dhacaysa. Xadiis kalena uu tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Aftina fi Bayt ilmaqdes," baa la yidhi. Nebigi Ilaahay, waxaad nooga fatwootaa oo noo sheegtaa Baytilmaqdeska, bal nooga waran. Qaala sala Allahu alayh wasalam, wuxuu dhahay nebigu: "Arda almaxshari waalmanshar," yacni waa dhulka layska soo bixinayo ama layska soo saarayo weeye walaalayaal.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamaya. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat, maalinta la bedelayo dhulkan lagu bedelayo dhul kale, subxaan Allah, samooyin kale lagu bedelayo samooyin kale, waa akhiru zamanka ama marka qiyaamuhu uu dhaco. Marka haddana sidee bay isu waafaqaysa? Ila Ilaahayna wuxuu dhahay subxaana wa tacaala aayaad kale waa kii Qur-aanka ku lahaa: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Ciidan iyo dhulkan aan idinka abuurnay ayadaanan idinku celin oo laydinku aasi, ayadaana laydinka soo saari. Aayad kalena Ilaahay wuxuu leeyahay markaa dhulka waa la bedelaya iyo dhul kalea la keenaya. Marka iyo xadiiskan sheegaya in layska soo ururinayo ama la keenayo maxsharka, ardalmaxshar inuu yahay dhulka Shaam inuu yahay guud ahaan, sidee laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinaya, walaalayaal, laba noocba waynu isu waafajin karnaayo. Kow, waxaan odhan karaynaa in dhulkan marka Ilaahay uu bedelayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadir weeye, cilmina uu leeyahay. Marka qiyaamihii uu dhacay, dukum daakum uu dhalkani uu noqdo oo uu dumdumo oo uu burburo, Ilaahay mar kale oo labaad buu Ilaahay oo abuuri karaa dhulkan isagoo sidiisa ah ama atam yaroo ka baxsaday Ilaahay aanu jirinba, subxaan Allah. Marka dadkii waa laga soo ururinaya ama maxsharkaas iyo dhulkaasay imanayaan, subxaan Allah. Ama waxay noqon karaysaaba in dhulkan dadka inta laga soo saaro meel kale ama dhul kale la geeyo. Markaa subxaan Allah, Ilaahay baa og. Marka qaababka noocaasa baynu isu waafajin karaynaa. Calaa kulli xaal, iga raalli ahaada markayna haddii aan ka gudbay mawduuca aynu ka warraminay ee ahaa marka ahmiyadda iyo khayrka iyo barakada ay leedahay marka walaalayaal beytka Ilaahay ee Beyt Ilmaqdis wey. Walaalayaal, dadka qaar baa markaa waxay tilmaamaan in dhagaxaas markaa nebigeena sare looga qaaday Baytilmaqdiska ku yaala inuu qadaaso dheeraad ah uu leeyahay ama laga barakaysan karo ama kida. Laakiin Imaamu Ibnu Taymiya raximahullah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay tacdiimkaas iyo markaa weynintaasaa u faraha badan leh bidcooyinka ayay ka mid tahay buu tilmaamaya, sababtoo ah ma jiraan buu yidhi wax yacni nas sariixa, yacni war toos ah ama axaadiis toos iyo marka Qur'aan ama war saxiix ah oo lagu kalsoon yahay oo sheegaya inuu qadaaso dheeraada uu leeyahay ma jirto buu tilmaamaya. Marka waa bidcooyinku ku tilmaamay. Walaalayaal, dhulkaasi marka waa dhulkaas sidaas markaa u barakaysan weeye oo markaa nebiyo fara badani ay markaa ku aasan yihiin, nebiyo badanna Ilaahay uu ka soo saaray, diimo fara badanna dhulka oo diinta Ilaahaya iyo qowmiyado fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kutubo iyo khayr badan uu ku siiye weeye. Saxaabo badanna markii ay noolaayeen ay booqdeen oo ay masaajidka ku tukadeen, qaar ka midana ay ku geeriyoodeenba oo xabaalahoodu ay yihiin. Marka marnaba totally marnaba dhul ka go'i karaya dadka muslimiinta ah ma aha. Waa dhul ay leeyihiin muslimiintu ay leeyihiin, waa muqadasaadkoodii, waa waxyaalihii marka walaalayaal ay ayagu iska lahaayeen, cid kaloo la lehna ma jirto weeye. Cidda xaqa iskalena waa muslimiinta ayaa xaqa u leh. Yahuudi iyo wararkoodi iyo waxyaalaha ay sheeganayaan insha Allahu tacaala silsilada qaybaheeda kala dambeeya ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu ku radin doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafta inoo daayay. Waxaa ka mid ahaa walaalayaal saxaabadii booqatay amiir almu'miniin Cumar Alfaaruq radia Allahu canhu ardaa, faatixu Alqudus, waa ninkii furtay Qudus iyo dhulka Shaam iyo Ciraaq oo dhan, geesigii muslimiinta Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, amiir almu'miniin wuu booqday. Waxaa kaloo booqday Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax, amiinu hadihi lumma, Allahu akbar, waaxid min casharati almubashiriina biljanna, hogaamiyihii guud ee ciidamada muslimiinta oo dhan ee Abaa Cubayda Caamir ibn Aljaraax radi Allahu canhu, isaguna raggii booqday buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Ummi lmu'miniin Safiya binta Xuyayb ibnu Akhtab oo ahayd haweenaydii nebigu uu qabay. Waxaa kaloo booqday marka Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu, Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhuma, Khalid ibn Lwalid sayf Allahi almasluul, Allahu akbar. Khaalidina dee raggii furtay dhulka Shaamba ayuu ahaa ee gacantiisa ay soo gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ama sababtiisa Ilaahay uu ku furay. Dee waxaasoo khayr ahna isaga maalinta qiyaame miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xisaabayo, subxaana Allah. Ilaahay raalliha ka ahdo Khaalid ibn Lwaliid.
Waxaa kaloo ka mid ah Abadar Alghafaari radi Allahu canhu, Abadarda baa soo siyaartay oo tegey. Salman Al-Faarisi ayaa tegey, Camru bn Alcaas iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo Saciid ibnu Zayd, isaguna ka mida 10-ka saxaabiya jannada hal mar looguda bushaareeyey, Aba Hurayra, Cabdillahi bni Camru bn Alcaas iyo saxaabo aad u badan ridwaan ullahi calayhim ayaa tagtay halkaa, qaar badanna ay ku geeriyoodeen markaa walaalayaal, oo ay ku dhinteen markaa dhulkaas barakaysan ee masaajidka Qudus uu ku yaal. Xalqadeennii koowaad inahaasan walaalayaal aynu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu kaga warramaynay markaa walaalayaal ahmiyadda iyo khayrka iyo barakada ay leedahay beytka Ilaahay ee Qudus ay leedahay. Insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa walaalayaal taariikhdii qadiimiga ahayd ee dhulka Filistiin ay lahayd ee ka horreysay markaa Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gunaanadeenna. Intaynu ku kulmi doonno xalqadan xalaqada xigtana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina waxabiibina waqurata acyunina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.